Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo hub iyo gaadiid dagaal kala goostay guutooyinka ay ka tirsanayeen si ay ugu biiraan dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Sool, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ku wajahan furimaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay Midowga Yurub in mushaarka uu ka jaray ciidamada ATMIS ee nabadilaalinta u jooga dalka, lana siiyo mushaaraadkooda ciidamada Soomaaliya. Xogta Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa 40,000 oo askari oo la wareegaya dhammaadka 2024-ka amniga guud ee dalka ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu wareejiyo howlgallada cirka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, dowladda Maraykankana laga joojiyo duqeymaha dalka ay ka fuliso. Xogta xukuumadda Ankara oo tuhungelisay daacadnimada xukuumadda madaxweyne Biden ayaa daawan doontaan. Dowladda federaalku amartay in gebi ahaanba dhagaxaanta laga qaado lana furo wadooyinka magaalada Muqdisho ee u xiran siyaasiyiinta iyo dowladda. Dibaddana waxaa ugu weyn ciidamada Yuhuudda oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday Qasa iyo dagaalkii ugu cusla oo ka socda halkaasi, xilli qaar ka mid a dalalka caalamku digniino culus ay ka soo saareen xasuuqa ka socda Falastiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii bawan haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaan daawada ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alla, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa. Ciidanka Somaliland ayaa u muuqday mid sii kala jabaya, waxaana guutooyin badan oo ka tirsan hadda ay ka goosteen ciidamada si ay u galaan dagaalka ka socda deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beelaha Habar Jecle iyo Garxajis, kana tirsanaa afar guuto oo militariga Somaliland ah, ay hub iyo gaadiid dagaal kala goosteen guutooyinka qaybta ay ka ahaayeen si dagaalka beelahooda ay ugu garab siiyaan. Taliyaashii guutooyinkaasi ayay ciidamadan ka amar diideen, waxaana ay u dhaqaaqeen furimaha dagaalka. Waxaa socda dadaalo la doonayo in ciidamada lagu dejiyo, sidoo kale ay oog ugu qaadaan weeraro ciidamada SSC ee Qaatumo inta lagu mashquulsan yahay colaadda Buqdharkeyn. Waxaa sidoo kale ciidamada Dhulbahante laftoodu ay bilaabeen in ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan si ay u taageeraan beelahooda, taasi oo sababi karta in ciidamada Somaliland dhexdooda colaadi ay ka dhex qaraxdo, sidoo kalena saameyn ay ku yeeshaan dagaal beeleedyada xilligan soo cusboonaaday. Xaalka ayaa wuxuu yahay mid aad u adag, waxaana hakad ku jira maanta dagaalka Buqdharkeyn, iyadoo dhinacyadu hub aruursi xooggan ay wadaan. Waxaa laga cabsi qabaa in colaadani ay gaadho ilaa iyo gobolka Sanaag, sidoo kale inay galaafato jiritaanka ciidamada militariga Somaliland ayaa cabsi xooggan laga muujinayaa, maadaama hadda ciidamadu ay bilaabeen in hubka iyo gaadiidka dagaal ay haystaan beelahooda ay ku garabsiiyaan ulana galaan. Xukuumadda Hargeysa ayaa dhankeeda dadaalka ugu xooggan waxay ku bixinaysaa in dagaalkan uusan isku bedelin mid qabiil, maadaama ciidamada laftoodu ay kala jebi karaan haddii colaadda ay ku milmaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida xogahaynu ku helnay waxaa la filayaa inuu tago Oog si uu la kulmo ciidamada, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Waxaa hadalhayntu intaasi ay kusii daraysaa in sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Oog uu kaga dhawaaqi doono dagaal guud oo uu la gelayo ciidamada SSC Khaatumo si looga weecdo dagaal beeleedyada xilligan kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo cabsida ku aadan in ciidamada militariga maamulkiisu dagaaladaasi ay ku milmaan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaalka dagaalka iyo waxa ka dhalan karaa, waxaana lasoo warinayaa in hadda dhinacyada iska soo horjeeda ee Somaliland iyo Khaatumo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hub aruursiga ugu dambeeya ay ku sameynayaan, iyadoo cabsi xoogan laga muujinayo in dagaal xoogan halkaasi uu dib uga qarxo, islamarkaana mar kalena la isku fara saaro gudaha gobolka Sool. Arrinta ku aadan kala qaybsanka ciidamada militariga Somaliland iyo ku milanka dagaal beeleedyada, waxaa maamulka madaxweyne Biixu usii dheer in uu colaado ka wajahayo qaybo kale oo ka mid ah gobolada maamulkiisa oo diidan hanaanka xilligan ay u socdaan doorashooyinka iyo qaabka maamulka madaxweyne Biixi uu doonayo in uu goboladaasi kula dhaqmo. Awdal oo looga dhawaaqay maamul madax bannaan ayaa ka mid ah meelaha caqabadaha badan xilligan ay ka haystaan maamulka Somaliland, waxaana tan ku qasbaysa madaxweyne Biixi in uu dagaal adag ka galay in ciidamadiisu aysan ku milmin beelaha oo hubka aysan la kala goosan, taasi oo sahli karta kala tagga ciidamada militariga maamulkiisa oo 30kii sane ugu dambeysay dadaal xoogan lagu gelinayay.
In ay difaacaan madax bannaanida Somaliland. Qaybihii hore warka ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa in dhaqaalo loo helo ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka kusoo dhammaystay dalka dibaddiisa, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaa qorshe mushaaraadka looga hakinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sanado badan oo dalka ay ka howlgelayeen magaca AMISOMna ay wateen aan guulo badan oo la taaban kara ka keenin howlgalladii loo keenay dalka. Taa beddelkeedana dhaqaale aruursi la aaminsan yahay in hadda ay u joogaan xeryaha ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya. Sida xogo hoose uu ku helay Garaad TV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray madaxda Midowda Yurub oo dhaqaalo siiya iyagu Midowda Afrika ciidamadooda nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in dhaqaalaha aadka u fara badan ee ku dhaca jeebka ciidamada ATMIS la joojiyo, loona soo wareejiyey ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu hadda ku howlan diyaarinta ciidamadii amniga si guud ugala wareegi lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo qorshuhu yahay in bisha Disembar 2024-ka guud ahaan dalka ay faaruujiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay Midowda Afrika in xilligan Soomaaliya ay leedahay awood ay ku hanan karto amniga guud ee dalkeeda, loona baahan yahay in dhaqaalaha Midowda Afrika ciidamadoodu ay qaataan hadda lagu shubo akoonada mushaaraadka laga siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Askari kasta oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS waxaa u qoran bishii $1000, 200 oo ay ka jaraan Midowda Yurub laguna taageero dhinacyo kale ma ahan ee waxaa jeebkiisa ku dhacda 800 ee kale askari kasta oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga, halka ciidamada geesiyaasha qaranka ee naftood horayaasha ah dagaalka adagna kula jira kooxaha argagixisada ah kuwooda ugu badan $300 bisha ay qaataan. Qaarkood ayaan wax mushaara usoo dhicin bishii oo aan ku tashan. Sidaasoo ay tahay waxay sii wadaan howlgallada ay dalka ka fulinayaan iyo ka qayb qaadashada xoreynta waddankooda, waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dalbaday Midowda Yurub in ay uga xaq leeyihiin dhaqaalaha Midowda Afrika ay qaataan ciidamada Soomaaliyeed. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka socda gudaha Soomaaliya ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka oo hubka u qaatay in culayska kooxda ay iska dulqaadaan ATMIS waa mid indhaha ka eeganaysa sida uu u bilowday wejiga koowaad ee lasoo gebangabeeyey iyo wejiga labaad ee hadda socdana ma jirto wax tillaabo ay qaadeen, taakana ma dhaafin xeryihii ay ku sugnaayeen markii talada dalku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta dalka uu hogaaminayay muddaxileedkiisa labaad guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga saaray fariisimo muddo 15 sano ka badan saldhigyo oo ahaa oo gobollada dhexe iyo gobolka Hiiraan ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa awoodda uu geliyey in beelaha Soomaaliyeed la abaabulo si dagaal ay ula galaan kooxda, islamarkaana ay iskaga dulqaadaan gumaysiga kooxda ay ku haysay, taasi oo saashay in Al-Shabaab ay saldhiga waayaan deegaano badan oo shacabka ay uga kaceen. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay gaareen iyagoo garab siinaya shacabka Soomaaliyeed ee dhiiraday iskuna taagay in kooxda ay dagaal adag la galaan, islamarkaana gumaysigooda ay ka xoroobaan. Hadda waxaa dowladda federaalka Soomaaliya aaminsantahay in la joogo waqtigii gebi ahaanba laga maarmi lahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo ciidamo kale oo dalka dibaddiisa laga keeno, waxaana dowladdu ay ku dhawaaqday inay diyaarinayso 40,000 oo askari oo amniga guud ee dalka iyagu la wareegaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbada ujeediyey wuxuu ku sheegay in hadda dowladdu ay ku howlan tahay tababaridda ilaa iyo 40,000 oo booliis ah oo iyagu amniga guud ee dalka gacanta ku dhigi doona. Ciidamadan 40,000 ah, 20,000 oo ka mid ah waxaa diyaarinaysa dowladda dhexe, halka 20,000 ee kale min 4,000 ay u kala qaybsanayaan maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maruu ka hadlayay dhismaha ciidamada booliiska waxaa shaac uu ka qaaday in aasaas ay u noqon doonaan amniga dalka oo dhan. Ciidamadani aasaas waxay u yihiin mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan, oo dunidu ay nagu wareejin doonto amnigeenna oo la odhan doono waad qaadan kartaan mas-uuliyadda amniga mardhow, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la qalabeeyo ciidamadaasi lagana fakero taya ahaan iyo tir ahaan intaba. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa in amnigeeda si buuxda ay gacanta ugu dhigto, islamarkaana ay ka maaranto in dowlado shisheeye ay ku loolamaan sugitaanka amniga waddanka ka soo kabanaya burburka soo gaaray kadib dowladdii dhexe. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Sida ay tilmaamayaan xogo uu helay Garaad TV, dowladda Turkiga ayaa dalab xasaasi usoo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku salaysan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda gudaha dalka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa lasoo warinayaa in xiriir ay la sameeyaan madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka dalbadeen in lagu wareejiyo guud ahaan howlgallada cirka ee laga taageerayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Si gooni ah waxay u dalbadeen in gobollada dhexe ee dalka howlgallada ka socda iyo qorshaha ku aadan in lasoo afjaro Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug duqeymaha cirka iyaga lagu wareejiyo. Dowladda Turkiga ayaa aaminsan in tiro badan oo Al-Shabaab ah ay halkaasi ku sugan yihiin, loona baahan yahay ka hor intaysan weeraro ku gelin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in la julciyo oo duqeymo isdabajooga halkaasi laga fuliyo. Waxaana xukuumadda Ankara tuhun xoogan ay gelinaysaa daacadnimada diyaaradaha Maraykanka ee qaybta ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, duqeymana ka fuliya qaybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisa waxaa Turkigu ay u gudbiyeen in ku dhowaad 4000 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ah iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo weliba qaraxyo in kooxda ay ku diyaarisay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Jeexjeexa ee ay ku sugan yihiin awooddooda ugu badan ee gobollada dhexana ay iskugu geeyeen. Waxaa Turkigu ay soo jeediyeen in ruqsad loo siiyo in duqeymo ay ka geysan karaan koonfurta gobolka Mudug si ay u burburiyaan gaadiidka dagaalka iyo awoodda ciidan ee kooxdu halkaasi ay iskugu geysay. Dowladda Turkiga ayaan raadaar u saarnayn gobollada dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ku qasbaysa in diyaaradaheedu aysan duqeymo badan fulin karin. Waxaase la qorsheynayaa in hadda raadaar ay saartaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sida xogaha aynu ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ogolaaday dowladda Turkiga in meesha ay doonaan ee dalka ka mid ah duqeymo ay ka fulin karaan kuna beegsan karaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana hadda qorshuhu yahay in ay qalabkooda keensadaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug si looga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha ka fulinaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey in daacad aysan ka ahayn duqeymaha ay fulinayso, waxaana ciidamada ay la howlgelayso ay ka keeneen cabasho, iyada oo marar badan la sheegay in duqeymo laga dalbaday inay fuliso oo ciidamada shakhsiyaadka la socday ee hagayay diyaaradahooda ay u tilmaameen xitaa halka ay kooxda ku sugan tahay, gaadiidkooda dagaalka iyo hubka khatarta ku ahaa ciidamada intaba ay iska dhagatirtay, kuna amartay ciidamada inay dib uga baxaan difaaca ay ku jiraan, taasi oo sahashay in dib difaacyadooda ay ugu soo laabtaan kooxda Al-Shabaab ama ay aruursadaan wixii hub, dhaawac iyo meyd intaba ay ka tageen. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u aragta waddanka ugu dhow ee daacadda uu ka yahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab dunida ee garab siinaya Soomaaliya inay tahay dowladda Turkiga, oo hadda dalbanaysa in si buuxda amniga hawada loogu wareejiyo si ay duqeymo ugu bartilmaameysato kooxda gabalkeed uu sii dhacayo ee hadda laga cirib tiray qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, haddana lagu raad joogo sidii looga saari lahaa deegaanada farakutiriska ah ee gobollada dhexe ee dalka ay uga sugan tahay, si dagaalkooda loogu weeciyo koonfurta dalka oo dowladda aaminsan tahay in haddii jiha la isku mariyo soo afjaridooda ay soo degdegi doonto. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la furo dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dhagaxaanta ugu xiran siyaasiyiinta magaca weyn leh iyo madaxda dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbada ujeediyey waxa uu ku sheegay in dalabka ugu badan ee soo gaaraya dowladda federaalka ee ka imaanaya shacabka kadib hagaagidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu yahay in la furo wadooyinka caasimadda ee dhagaxaanta ku xiran. Waxaana ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wadooyinkaas loo bannayn doono, shacabkuna ay si xor ah u adeegsan doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dadaallo badan oo dowladda federaalku ay bixisay kadib lagu guulaystay in uu hagaago amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, lagana hortago weeraradii bartilmaameedka ahaa iyo qaraxyadii ay ka fulin jirtay kooxda Al-Shabaab, taasi oo sahashay isku socodka shacabka iyo in amniga caasimadda uu noqdo mid la isku hadlayn karo. Ciidamada booliis militariya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ciidamada koofiya casta ee ilaalada gaarka ah iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa amniga si guud u xoojiyey. Waxaana madaxda dowladda ay ku ammaaneen ciidamadan sida ay kaga dhabeeyeen mas-uuliyadda loo egmaday ee ku aadaneed amniga caasimadda sugitaankiisa.
Ciidamo fara badan ayaa sidoo kale dowladda federaalku waxay geeday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhammaan kantaroolada caasimadda laga soo galo la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa ka howlgelaya gudaha caasimadda, waxaana la qaaday dhammaan checkpointiyadii u yaalay ciidamada booliiska oo si buuxda loogu wareejiyey ciidamada booliis militario iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Ka hor inta aan ciidamadan lagu wareejin amniga caasimadda, waxaa la xiray shakhsiyaad badan oo ka mid ahaa taliyaashii haystay baraha kantarool ee caasimadda gudaheeda ku yaala, iyadoo lagu eedeeyey in ay soo gudbiyeen qaraxyo Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha caasimadda, waxaana caddeymo u keenay amaba mara gashaday xubno Al-Shabaabnimo loo soo qabtay iyagoo qaraxyo wadana gacanta lagu soo dhigay. Hadda waxaa dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo furi lahaa waddooyinka caasimadda ee xiran, waxaana taasi ay sahli doontaa in uu fududaado isku socodka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo hadda kala wareeg iyo waddooyinka oo la xiro ay yaraadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dalkana marka ay baxayaan xitaa muddo dheer waddooyinka aan loo xirin, si la mid ah dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacado badan shacabku isku socodkoodu hakad uu ku jiri jiray marka ugu sahlan ee madaxweynuhu uu ka baxaya garoonka. Dhanka dibadda haddaynu eegnaana, dagaallo culus ayaa dib uga qarxay dalka Falastiin, waxaana weeraro culus ku qaaday Qasa ciidamada Yuhuudda. Dagaal culus ayaa lasoo warinayaa in hadda uu ka socdo isbitaalka ugu weyn ee marinka Qasa ee Al-Shifa lagu magacaabo, kaasi oo ciidamada Yuhuuddu ay go'doomiyeen islamarkaana duqaymo ay ku hayaan gudaha iyo bannaanka isbitaalka. Dhakhaatiirta ku jirta isbitaalka ayaa soo warinaya xaalad naxdin leh oo ku saabsan duqaymaha ku socda isbitaalka oo wajahaya xaaladii ugu darnayd, iyadoo duqayntu ay keentay in ay go'do korontadii isbitaalka oo ahayd matooro dabka dhaliya kadib markii korontada guud hore looga jaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa gaaray dadkii ku jiray isbitaalka oo iskugu jiray bukaano iyo dad aagga isbitaalka qax u joogay, waxaana dagaal culus uu ka socdaa agagaarka isbitaalka, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Xamaas iyo ciidamada Yuhuudda. Arrinta ugu daran ee isbitaalka Shifa haysata ayaa ah in halkaasi ay ku geeriyoonayaan carruur ku jiray xaalad baxnaanada gaarka ah iyo dad gargaar deg dega halkaasi loo geeyey kadib dhibaato ka soo gaartay weerarada iyo duqeymaha Yuhuudda ay ku hayaan marinka Qasa. In ka badan 100 ruux ayaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen gudaha isbitaalka. Weerarada iyo duqeymaha ayaana galaaftay nolosha dadkaasi. Sidoo kale waxaa xaalad halisa ku jira dadka kale ee aagga isbitaalkaas iyo gudihiisa intaba ku sugnaa. Si kastaba, Yuhuudda ayaa sii kordhinaya weerarada ay ku hayaan walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin, waxaana marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan duqeymaha ay ku garaacayaan qaybo ka mid ah marinka Qasa. Dhanka kale, dowladaha caalamka ayaa waxaa digniin culus ay u direen xukuumadda Yuhuudda, waxaana ay ka dalbadeen in si dhaqso ah ay u joojiso duqeymaha ay ku garaacayso dadka Falastiin ku nool, iyadoo hadda xasuuq ba'an loo geystay caruur da'dooda aad ay u yar tahay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku tilmaamay in waxa ka socda Falastiin ay yihiin xasuuq. Si cad ayuu u cambaareeyey madaxweynaha Faransiiska weerarada Yuhuudda ay ku hayso Qasa, waxaana uu sheegay in dhibaato badan ay soo gaartay dad rayid ah, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in la iskala xisaabtami doono xaaladaha bini'aadinimo ee halkaasi laga soo warinayo. Waxa uu taageeray baaqi ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ahaa in xasuuqa caruur iyo dad waayeela halkaasi ay ka wada xukuumadda Yuhuudda, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha taageeraya xukuumadda Tel Aviv in ay gacanta ka laabtaan weerarada gardarrada ah ee lagu hayo Falastiin. Si kastaba, waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya khasaaraha laga soo warinayo Qase, iyadoo xukuumadda Tel Aviv ay sii wado in ay duqeymo halkaasi ku garaacdo, iyadoo ka dhabaynaysa rabitaankeeda ah in gebi ahaanba lasoo afjaray jiritaanka kooxda Xamaas. Maraykanka oo garab ka helaya dowlado kale oo caalamka ah ayaa si weyn u taageeraya xukuumaddan, waxaana Madaxweyne Joe Biden ka go-an in lasoo afjaro kooxda Xamaas, inta ay dagaalamayaanna lasii wado weerarada ay Yuhuuddu ka wadaan gudaha marinka Qasa. Dunida Islaamka ayaa dhankeeda cambaaraynaysa weerarada halkaasi ka socda, waxaana quwadaha caalamku ay yihiin kuwo indhaha ka eeganaya dhibaatada dadka reer Falastiin ay wajahayaan.
Guud ahaantiis aan kusoo gabangabeynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dheh oo sii share garee si saaxiibo badan uu u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.